Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa si toosa loogu wareejinaya maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyadda iyo maamulka waxbarashada ee caasimada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo siihayaha wasiirka waxbarashada dalka ayaa munaasabada ka sheegay muhiimada ay bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan hagaajinta waxbarashada ay u leedahay in maamulka gobolka Banaadir uu la wareego mas-uuliyadda waxbarashada ee gobolka Banaadir.
U codeeyo qofka siyaasadda u hogaaminaya oo awoodi karo qofka waxbarashada u hogaaminaya inuu doorto, oo awoodi karo qofka caafimaadka u hogaaminaya inuu doorto. Annagu uma baahnayn inaan madax si ahaano oo hortiin aan sii taagnaano. Waxaa nagu filan qanaac ahaan in bulshadii Banaadir oo hoggaankooda dooranaysa aan gacanta u soo gelinay, intaasaa nagu filan. Halkaas ayaa loo socdaa, geedi socodku waa sidaas. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa, anigoo rajaynaya wasiirka iyo ra'iisul wasaaruhuba inay faahfaahin doonaan, waxbarashada aan maanta la wareegnay waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim waxbarasho aan ardayda lacag looga qaadin. Meesha aan u soconno waa halkaas. Waxaa sidoo kale aan wax ka bedeli doonnaa, haddii aan leedmo, tayada waxbarashada.
Waddanka waxaa leeyahay, waxaan wasaaraddu macluumaadka hayso ay ka dhex heshay boqolkii arday, boqolkii carruura, ardayaana dhihin, boqolkii carruura oo gobolka Banaadir ku nool inay waxbarasho ka aadaan 10 ilaa 12, oo 90 ilaa 88 ay guryaha joogaan. Marka macluumaadka qaranka ee guud uu yahay 32%, 32%daaba yarba, yacni 32% inay waxbarasho ka aadaan carruurta Soomaaliyeed, taasaa nasiib darro ah. Marka gobolka Banaadir la yidhaahdo na way ka sii xun tahay. Waxaa laga hadlaya waa 12%, weliba qiyaasyada ugu fiican marka la qiyaaso. Haddaba culayskaas sugaayo walaalkay Cumar Finish, intii libaaxa labadiisa dhagood loo dhiibo lagama leexan karo. Annaga wasaaradda waxbarashada waxaa naga go'an inaan garab istaagnaano ilaa uu intou duulo hawada galo oo asiga aan ka damacno inuuna kaalmeeyo. Annaga taasaa naga go'an, waana yeelaynaa insha Allah. Laakiin marka 10% ay iskool aado, inta kale maxaan ka yeelaynaa wey su-aasha. Si taas looga jawaabo, su-aal kale la isweydiinayo waxaa weeye: sababta ay u aadi waayeen maxay tahay? Sababta ay u aadi waayeen intaasoo carruura iskool maxay tahay? Sababuhu waa badan yihiin. Ta ugu weyn waxaa weeye waa fakriga. Dadku waa sabool, ma awoodaan inay kharash galaan. Xukuumadda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka waxaa ka go'an in ay arrintaas iska kaashadaan.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo guul weyn ku tilmaamay daadejinta maamulka waxbarashada ayaa maamulka gobolka Banaadir kula dardaarmay in sida ugu habboon ay uga soo dhalaalaan mas-uuliyadda lagu wareejiyey.
Run ahaantii, marka ugu horraysa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen in aynu maanta daah furayno xafladda ku wareejinta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso gobolka Banaadir, in ay maamulaan, hantaan waxbarashada, hagaan gobolku xaqa uu leeyahay. Muhiimadda ay leedahay aqoonta ama cilmigu, dad islaamaynu nahay, waa ka dheragsannahay, in badanna waa laynooga warramay, ama Qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto.
Qiimaha uu ku fadhiyo qofka wax garanaya, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, wa callama aadama alasmaa'a. Markii adowgeen Nebi Aadan iyo malaa'igtu ay tartameen ee uu tajribeeyey Ilaahay, waxa uu kaga badiyey si ay ugu sujuudaan, shaydaanku haba ka caniidee, in uu yidhaahdo sheega. Wa callama aadama alasmaa, magacyadii oo dhan buu sheegay. Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh iyo kuwa aan wax garanahaynin? Marka muhiimadda aqoontu ay leedahay iyo in ilmaha Soomaaliyeed aynu maskaxdiisa dhisno, maskaxdiisa korinno, caqligiisa ballaadhinno, waa taa Qur'aanka iyo axaadiistuba ay ka marakaceen, inoo sheegeen, sunnaha rabbaaniga ah ka bila'aadmigana ah, si aynu ula halganno uganana jawaabno.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.